Iyo damiirkaagaa kacaya. Laakiin mayaad aragteen dada guryahoogii loogu soo galayo aamusan? Ma la arkay dad markii guryahooga loogu soo galo aamusan oo gurigoogii la dhex degi karo, gurigoogii laga cuni karo, gurigoogii laga dhex shaqaysan karo, gurigoogii ma dee nolol maalmeed, noloshii Ilaahay keenay baa laga dhex samaysan kara arsaaqadii? Waxaa la arkay Soomaali. Etoobiya waan ku nool nahay, weli uun deegaano kale kama dhex ganacsan karno. Sagaalka deegaan ay leedahay Etoobiya meel kama degi karno. Waxaan anteena ahayn deegaanka ee Soomaalida ahayn, deegaanadooda meel kama degi karno, kama ganacsan karno, lama shaqaysan karno, ganacsi isweydaara nagama dhex dhici karo. Balse iyagu deegaankeenna way nala sheegtaan. Xataa maad aragtay maamulada inay nala qaybsadaan baa dhici karta. Saimka Jigjigoo kale Axmaar baa nala degan, dad iyo beerbeera sabkao dhan baa nala degan. Laakiin miyaad aragteen weli inaad maad aragtay inay nala degaan, annagu aan la degno? Iyagu way nala degi karaan, annagu laakiin lama degi karno. Waxaan jaar ahay in Canfar 5 sannadood federaalka iyaga soo hogaaminaya oo magac maad aragteen waxay sheegtaan magac Etoobiyaanimo, maad aragtay federaalnimo, oo iyagu waxaa nala dila askarta ayaa annaga nala dila, annagoo shacab ah waa nala xasuuqi, wixii doonaa nagula sameyn. Dabcan cid ka hadli kartaa ma jirto. Maalinkii dhaweyd ee Abiy la weydiiyey xataa wuxuu yidhi barahooga maad aragteenay baraha bulshado waxay kusoo qorqoreen Axmaar weeyaan, maad aragtay Faanood waxay kusoo qorqoreysay waa Al-Shabaab, Soomaalida Ciisuhu waa Al-Shabaab, Soomaalida degan maad aragteenay xuduudahan ay jaarka yihiin Canfartii iyo Ciisuhu waa Al-Shabaab, afkoogay ku yidhaahdeen. Maantana kuwiibaa loo baahda, kuwiibaa dhulkooga la doonayaa, kuwiibaa beerahooga la doonaya, kuwiibaa dhul beeraadkii shalay toolana Cagjar wuxuu socdo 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 wixii soo hogaamiyey Canfariyadii wii soo hogaamiyey. Xaguu keenay? Gabi buu keenay. Xaguu keenay? Gabi hadhagaaluu keenay. Intuu ka soo qaaday galbeed, waxay socdaan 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 socdaanba waxay ii yimaadeen Gabi bay shalayna ii yimaadeen. Adduunka intaad ku nooshahay maad aragtay nin ku soo galay Soomaalinimo? Maalinku xilka qabsanayna wuxuu yidhi anu Soomaali baan ahay. Maantana wuxuu yidhi anu Soomaali ma ihi ayuu yidhi. Anu maxaan ahay buu nin Etoobiyaana. Dabcan Etoobiya waa wada nahay, laakiin waa la kala yahay dee. Annagu halkaan ka tafiiranay iyo waxaan ku hadlay luuqadan iminka ku hadlaya anigu waa Soomaali. Markaas haddii aan aamusno uun aamusno uun aamusno uun aamusno, waxaan keeni karnaa ma jirto. Laakiin haddaan xaqeena u hadli weyno, cid kaloo noo hadlaysaaba jirinba. Had iyo jeerna haddii aad iska waabin weydo ayga wuu kugu soo cararaya. Dee Cagjar wax iska waabiyaa la waayey. Dadku shalay tole maad aragteena uu yihi taaka dhul Soomaaliyeed anigu bixin maayo ayuu shalay toolana inta shantaas sannadood uu joogo maalin qudhaata mu odhan dadkaygii baa la xasuuqay. Xuduudeyn iyo wax aan loo jooginaya dhalan habaabin unbuu wadaa. Marka annagu calanka Etoobiya hoosteeda anagula xasuuqay, askarta Itoobiyana xasuuqaysa. Had iyo jeer maad aragtay federaalka lala dagaalama, halkay nala dagaalami lahayn dadkii aan dee cadaawuhu naga dhexeeyeen. Dadku way isdariri karaan dabcan, waa dad jaara, xuduud baa la wadaagaa, waxba dhaqan soo jireena weyaan Canfar iyo Ciise inay isdiriri jireen, laakiin maanta way ka duwan tahay tii. Had iyo jeer waxaan isdagaalnaa annagu waa federaalka. Maantana kuwii aan isdagaalaynay Soomaalida Allaha dhiigga ka qaada, kuwan Somalilaanta haysta, kuwiibaa maantana la dhul Ciisa. War waa dhul Ciisa hadda wuxuu maad aragtay inay lagu saansaamayo. Dee Ciisow Ciisahaada disheeneed kuwaas xasuuqdeen miyuuna ahayn calanka Etoobiya hoosteeda kuwaas xasuuqdeen? Intaabaad sheegaysaa inta haddii nala qalaya anagu runta kama gabanayno. Waa taas, waa taas. Odaygan Cagjar dee mashruucan aad sheegaysid maad Goday geysid? Godayba waa ta halkaa ku taalle. Tan meelaha lagu saasaamayo maxaad ka geysay? Ma dhulkaaga geysid haddaad u baahan tahay dhulka reysaaqa maad geysid? Ogaadeenoo dhan layskuma dare. Intaad adu kasoo jeedid dhulkooga maad geysid? Annagu maalinkaan ku dooranaynay Ee Cabdiile, maad aragtay xilka uu ka dhaadhay, waxaa tiri taaka dhul Soomaaliyeed intaasaad kursiga ku xaday. Haddaad intaas odhan kursiga ma umaabad qalanteenba. Haddaad intaad odhan kursi umaabad qalanteenba. Agtaadaa gabadh Soomaaliyeed lagu xasuuqayaa, agtaadaa laguu dilayaa, agtaadaa caruur Soomaaliyeed lagu xasuuqayaa, agtaadaa wixii doona lagu sameeyey. Dhiig Soomaaliyeed hadduu in yar kugu jiri lahaa, waad jiridhicoon lahayd, wax uun baad ka diidi lahayd, wax uun intaa in leegun baad ka damqan lahayd. Laakiin dhul Soomaaliyeed baan, maad aragtay, aan dooni beri toolana, maad aragtay, inay halkaabaan kasoo jeesani. War wallaahi wallay niga tahay baan yidhi in aad heshiin, maad aragtay, inay dhul Ciise uu leeyahay ama Soomaali leedahay taaka intaa leeg haddaad heshiin, waa haddaan anu maanta adduunyada ka dhinto weeyaan. Inta aan noolahayse xaaraan bay ka tahay in dhul Soomaaliyeed haddeetoo la qaadanayn. Tanna gabina dee Ciisaha la hadlayaayo. Horta waxaa leeyahay Ciiso, ilaa aad, maad aragtay, lagugu gujiyo rasaasoo afka lagaa geliyo, dee ma baraarugtidba adigu. Hadhow tolana ba-ayo hoogayay baad la soo fadhiisan halkaa oo dadkaygii baa la xasuuqay. Maxay dhalintaa la hadlayaa? Dhalintu maxay ahayd markii shalay geedka qoyo lagu soo dhaweynayay Cagjaroo soo dhaweey? War maxaad usoo dhaweey Cagjar? Inuu dhul Soomaali leedahayba soo gala ma ahayn. Maantana waxaa socdayba wasiirkii biyaha ayaaba tegayba meesha lagu noqnoqonaya, isku daba weydaaranayaan federaalku. Maxaa laga arkay? Hadhowna waa la qaatay baa ku xigi doonta. War sansaayaha si ha laga bedelo dee, si ha laga bedelo dhulka waa la kala leeyahay, si ha laga bedelo oo dhiigu hani kaco. Hadday raggu kacaynin, annagaa kacayna. Annagaa maanta kow nidhoo soo hadalnayba. Maanta haddaa halkaa joogo, berina jiidaan joogi. Muxuu Cagjar dhulkayaga kasoo doonaa? Dhulkayaga maxaa laga siiyey? Muxuu ka arkay? Waa lasoo riixaa. Marka Cagjar sida qorilaaskiidka loo soo tuuro unbuu dhulkeena yimaadaa. Intaa ka hor isagoo hadal qaadaya xitaa ma arkaysa, isagoo horumarkiisii iyo wixiisi oo dhanba hadal qaaday ma arkaysa. Marka lasoo tuuru federaalku diiradda soo saaro unbuu yimaadaa. Oo weliba kaaga daran taasoo dhanba waxaa iga daran naagta wii soo hogaamiye Canfareed ayaa igaga daran. Waxaasoo dhanba naagtaasa igaga daran. Ani isagu waaba iska yimaade, magac Soomaaliya feeg u sheeganayaa. Masfin ayaaba la yidhahdaa. Halkuu Soomaalinimada meeluu ka keeni doono ma arkay. Taana iga haya. Shalay oo leyl baan haynayna. War galbeed haddii la qabsaday, intaa badaheenaasna waa loo tallaabi. Waa taa way dhacday. Wixii aan ku hadlayno oo dhan shalay toole ka hadlaynay, sanadkan sanadkiisii aan kasoo qaylaynay, war Soomaaliyay isjirada ku haynayna, way dhacday. Xabad munaafiqoo naga soo dhex baxda lama waayo. Marka mid baan odhanayaa Habar Awalna, mid baan odhanayaa, dee dhulkan aa iska bibixinaysiin dad baa iska leh. Kowdhe, dhulkan aa iska bibixinaysiin dad baa iskale. Dadka iminka halkaa ka hadlaya ayaa iskale. Mashruucyadaadii iyo waxaagii hadday dhammaadeen ood soo gabagabowdayna, ilbaabadii baad iska soo wada xidhay. Weji qof Soomaaliya oo maanta ku horjoogsan kartaa ma lihidid adigu. Malaha dee af Soomaaligaan ku hadlayno turjumaan baad uga baahantihiin baan u maleeyaa, hanii lasoo turjumaano, ilaan afafkii kaleaan ku hadlayaaye. Dhagu aa nii furnaado. Muusow, meesha waad ku khashifantay, iskaga teg adigu. Waxaad sheegaysaa meelaha aad magacaawdi iyo waxbaad sheegaysaaye, taaka dhul aan leenahay hadduu, maad aragteenay, kaa soo baxo, dee maa magacaawdini. Ragnimadaada waxaan garanaynaa markaa social media soo fadhiisatay, hebel iyo hebel iyo hebel baan bixiyaa tiraahda weeyaan. Ragnimadaadu waa intaas, laakiin maanaad magacaabin, waad maldahday un. Maldahaadna waxba laguma qaato dee, maldahaad waxba laguma qaato. Ee waxa wax lagu qaataa waa caddaan. Inaad u caddaysid baad, haddaad wax siinaysid inaad dowladda Itoobiya daacad u noqotid bay ahayd. Maxaa daacadda kuu diiday de ood u maldahaysa? 2 cisho 2 cisho weeyaan waxa kaaga hadhsan adigan. Adiguna adaa siyaasad baan garanaya intaad tiraad siyaasaddii waxaad digtaateernimadaad baratay, laakiin zamanka maanta waa 24 waxaan taaganahay bade 2024 baan taaganahay. Xilli maad aragtay inay digtaateernimadu ay sida bisadaha u dhudhuumatay iyaan joognaa, mana shaqayso. Jacayl iyo kalsooni iyo midnimo ayaa maad aragtay inay lagu wax lagu saxeexaa qancin.